Leefuu soo talayay, wuu jeejeesayey, afartoo qofaa u saarneed oo soo qabtay. Please, waxaan iga codsanayaa, anigoo gabar Soomaaliyeed oo i dhibaateeyey oo i dilay, hadday Soomaalinimo jirto, shalay nintaan anaa idiin keenay, aniga hortay miyaa taqaaniin? Anaa igu barateen anoo wato. Kadib ani madaxaygaa ku follow dareyseen, aad ku barateen, soo maha? Please, maantana anigii i dilay, i dhibaateeyey. Reer TikTok wadda waxay igu caawin kartiin waxaa waaye ninkaas inaa followda lagala laabto, inaa followda tala laabatiin. Intaasaa igu caawi kartiin, please. Ninkaas waa nin xun, nin qof dumara walaashiina, gabar Soomaaliyeeda dilay, ha support dareynina. Intaasaan iga codsanayaa. Xaasinimadiisa followda tala laabta. Weliba khaasatan dumarlaana la hadlaya, dumartii taageeri jiray, ii soo qabsan jiray, ila sheekaysan jiray, giftiyada ii diri jiray, kuwaasaa la hadlayaa khaasatan. Dumar laan way badan yihiin, naago badan oo i taageero. Inta badan dumartaa i fiirsan jiray. Aniga naagaha la hadlayaa, nintaas iyo nimanta. Tuwa xunxun lama hadlayo. Waxaa la hadlayaa kuwa damiirnimada ku dambeyso, yacni jecleenna inay qof dumara tacan loo qaado. Niman waxaa jiro ee dhibaysa gabdhaha inay tacan loo qaado ee dil kaxeeyo, ma fahantay? Rataxta isku nimanta isku mid maaha. Waxaan iga codsanayaa, please, nintaas followda ha lagala laabto. Intii ninoo damiir ku dambeyso iyo intii dumara oo ii damqanayo oo dumarnimada xushmeynayo oo dumarnimada iyo naagnimada la ahay xushmeynayo, wejigeyga maalinta maalinta sii satays. Ishaan hadda waxay ku jirtaa labadan indhood isku mid maahan. Ishaydu waa taasaa, faruurtii waa sii weynaanaysaa, qanjiirti inta waa sii weynaanaysaa. Please, waxaan iga codsanayaa nintaas xunta ah inaa followda tala laabatiin, dhultana aad dhigtiin. Wixii follow dhahay followda tala laabto, please. Waa idin baryayaa, please, codsi waaye. Haddaa aniga intaasaa idinta codsada, followda haddaad tala laabto, nintaas ha lagala laabto, please, ha lagala laabto followda nintaas, please. Waa niga codsanayaa, codsi waaye. Waxaan rabaa inaa idinta codsado, nintaas followda tala laabta. Followda tala laabto. Dadka dhahaayana nintaas waa ku noqonaya, waa ku noqonaya. Aniga kuma noqonayo. Ninsaan ii dilay ee wejigayga maalinta maalinta ka dambeysa sii bararayo, sidee ugu noqdaa? Nin idilay ee i dhibaateeyey ee maalinta maalinta ka dambeyso wejigayga barariye, sidee ugu noqdaa? Kuma noqonayo. Dadka maya soo qoraa, Ilaahay ka cabsada. Ninta anuu idilay, anuu i dhibaateeyey, Ilaahay ka baqa, walaalayaal. Followda tala laabta. Inta ii damqaysa, inta xun aniga lama hadlaayo. Inta xuna xasidka in lay dilo jecel ee qof muslima, gabar walaashooda oo tale oo dumar ah tu farxaya dhiigooda iyo dhibaatadooda iyo nin dhibaateeye tu farxaya tu farxsanta ma hadlaayo. Waxaan ka hadlayaa ilaa 8,000 ay daaweyso. Sideedaas kun ima wada necbo, ma wada taageersano. Maanta namartan igu yaalo ma wada taageersano, raallina tamaan qalbigooda inuu ninkaas i dilay oo dee nabar igu yaalo, aan nabarti nintaas dhibaatadu ii geysta aan la dhibtoodo. Dad waxaa jira ta xun, dadka isku mid maaha. Oo aniga ma aaminsani dadkan i wada daawanaya ama dadka TikTok joogo ayaa dadka i caynayo igu faraxsan. Waa dooni, waa yacni waa iita, waa dhinac. Laakiin dadka i taageero ama dee jiraa isoo jiraa dadka i daawanayo ee Soomaalinimada, damiirnimada ay ku dambeyso, please, waxaan iga codsanayaa nintaas followda ha lagala laabto. Shalay nintaas anaa igu barateen, anaa media soo geliyey. Walaa Daaroodtan maanta qabiil ahaan ugu hiilinayo oo istustusaayo ee u torayana aqoon u lahayn, walaa wuxuu yahaana la aqoonin. Shalay asoo Jarmal ista joogo GB oo TikTok laga aqoonin, anigaa dadta baray, ma fahantay? Follow helay, qabiiltan qabiiltaasuu sheegtay. Kadib hadda marta maanta aniga oo follow badan oo igu helay, caan uu darteed ku noqday, buu dadkii Daaroodtiisa soo qabsanay ay igu dhaga hadlayaan, ma fahantay? Maanta qabiil Soomaali waxaa ogaaday inay qabiil qiimeyso.
Daarood taxtaa walaasaan aniga uma malaynaynin, ma fahanta? Shalay waxay igu soo jiiteen tiftiyada ii didiri jireen ay igu soo jiiteen, laakiin wallahi inay saa u xun yihiin haddaa ogahay maba guursadeenba, waxna kuma darsadeen, ma darad. Wallaahi bilaa waa dad aada u xun. Bal fiiri, gabar dhibaateeyaan, nin gabar dhibaateeye bay sabootareynayaan, markaasay leefta u qabsanayaane ee la sheekaysanayaan. Damiirtaas intuu aada, damiirta Soomaalinimo. Ani maanta haddoo nin Abdiyaala ilaah uu gabar dilo, gabar walaashay oo tale oo Soomaaliyeed oo qabiil kale hadduu dilo, dhibaateeyo oo nabartiina gabadhii uu ta muuqdo, nintaas uma qabsanayo. Maxaa ti doonaa nin gabar dhibaateeye? Qabiil ilamahan aniga oo gabar masaatiina oo qabiil kalaa dhibaateeye soo didilay, aniga ilama ahan qabiil, walaalna ilama ahan ani. Laakiin Daaroodta waaba dad aada u xun. Wallaahi bilaah, haddaan jugtaan ka badbaado weligay Daarood waa necbaan doonaa. Saa reer waqooyiga u necbaa, Daarood usii necbaan doonaa. Wallaahi bilaah, Daarood waa dad aada u xun. Nintaasay sabootareynayaan, leefta u qabsanayaan. Tasheetee xataa qolole iga soo furtay way caynayeen anigoo dilan ee u jeedaan inuu ninkii i dilay. Waa tala barta, maantaa barta Daaroodta, maantaan bartay. Wallah shala dad wanaagsanaa u malayn jira, laakiin maantaan bartay. Dad badanoo isoo caayaya oo Daaroodaa u jeeday. Dad waxaa arkaya nintii i dilay ee i dhibaateeyey. Dad waxaa arkaya nintii i dilay ee i dhibaateeyey ee idaa maxaa qaldan uf lifeaan ku jiraa ii jeedaay. Dad waxaa u jeeday nintii i dilay ee i dhibaateeyey ee i buusbuusay ee faruurteeda iyo neerfaheyga iyo isheyga ee bararsan yihiin loo jeeda Soomaaliye. Dad waxaa arkaya Daarooda ee qabiilnimo nintaas u qabsanayay. Xal xataa walaahi way u saarnaayo, igu dhaga hadlaayeen. Markaasuu dhahaya diyaaridaas waa la raray uu dhahaya, yacni waa dilay waaye, ha waa dilay waaye. Mujadiin waa maqlaaya. Wuxuu dhahay intuu leef soo dalay Daaroodtiisa uu soo qaqabsaday, Daaroodtiisuu soo qabsaday reerihiisa toor Daaroodtii absaas. Daaroodow, waxaa idiin sheegayaa, nintan aniga dartay aad u barateen. Shalay ma aqoon baa u laheedeen? Shalay wiilkayga, wiilkayga ma after istaahil nintaas miyaa aqoon u laheedeen? Daaroodow, nacalaa idinku yaala, nacalada idin dhashay wase, dunti Daarood dun baa tihiin, dunti idin dhashay wase. Ilaahayna waxaa idinta baryaa inuu musiiba idinku rido. Daarood dad wanaagsan ma tihiin. Dadka waxaa istaga dhigtiin inaad dad wanaagsan tihiin, laakiin dad wanaagsan ma tihiin. Ha dad Soomaalinimada oo ku wanaagsanna iyo dad la guursaday, dad loo dhaxay iyo dad waxa laga dhigtana maba tihiinba. Waxaad tihiin waraabe. Daaroodow, anaa runta idiin sheegay, dhiigkaygaa tasheen. Waraa nintaas aniga ka hor miyaa taqaaniin? Nintaas aniga horteey aqoon maa u laheedeen? Maanta martaa leedihiin wiilkaygi, wiilkeenna, wiilkeenna martaa leedihiin, martaa aniga caan ka dhigay oo dartay caan ku noqday oo follow helay oo dadka ay ku barteen, martaa leedihiin wiilkeenna, wiilkeenna, aa u turturaysiin gabar dhanoo dhibaataysan oo masaatiinoo Soomaali idinla ah, gabar Soomaaliyeed. Aniga Abteela Hawiya ahay, laakiin gabar Soomaaliyeeda. Daaroodow, Soomaalinimada waxaa idinla weynaatay iyo dumar la dilo, qabiil inaad nintaas ugu hiilisiin aniga i dilay. Aawa Soomaalinimadii? Daaroodaa Soomaalinimo yaqaano oo damqanaya ha iga saarto, haniiga saarto maanta. Ya nintii i dilay ee i dhibaateeyey ee sidaan ilaa hadda aan u bararsanahay, 4 habeen ka hor i dilay, 4 cisho ka hor buu i dilay, ilaa haddana saanaan u bararsanahay. Martaasaa ninkii qabiil ugu hiilinaysiin, aa u turturaysiin, lifeta martaa soo furtaan aa sabootareynaysiin, aa u tegaysiin. Aawa Soomaalinimadii? Ninta haddoo qabiilow naleeyahay, qabiilow naleeyahay, wiilteena waaye, qabiilow naleeyahay, martaa leedihiin aniga i dilay, uma jeediin miya? Gabar Soomaaliyeed oo masaatiina oo dumara uu dilay uma jeediin miya? Uu dhibaateeyey uma jeediin? Uma jeediin miya intaas? Waay sabab aa u sabootareynaysiin, leeftiisa u qabsanaysiin? Sabab Daarood waxaa u jeeday shalay aniga ii qoslaayay ee maaragtay ii qosqoslaayay, maanta nintii u tagay markaasay qaqabsanayaan, qabiil ugu hiilinayaan. Warar fiiri, ninkan aniga toor ma Daarood baa yaqaanay? Maanta Daarood badanoo caana, Naciimo Jootar, weerataanti habarta la ay caynaysa, weerataantiis maa la dhahaa habartii ay caynaysa Daaroodta, Naciimo Jootar, Qalanjo Soomaalidii, waxa dhan waa wada Daarood. Leylo midooldhaa Maraykan joogto, Deeq Deeq Geesood mid laa Daarooda. Waxaan kuri waxa dhan nabadoon, wixii oo dhan oo Daarood oo caanta ahaa nintii ba isugu tageen. Ina adeer, ina adeer, ina adeer, adiga ina adeer ay leeleeyihiin.
Gabar dhanooba dile. Naciimo Joker ata reeba, Naciimo Jokertu ma jirto, nintaas uma tegin, laakiin wayba caynaysaba. Naciimo Joker markii laga reebo, Daarooda dhan waa kun. Daaroodta oo caanta ah oo inta ku jiro waa kun. Nintii idile iyo dhibaateeyay bay dabada u dhaqaayaan, ay ku taageerayaan, ku sibootana xaasinimada ay ii qabaan tasheetee. Ani waxaaba isriba ayatamaa kula taliyay inuu idilo Daaroodtan oo media ku jiro caanta ma ayataa yacni miyay rabeen baa isdhahaani. Wallaahi mar ilaa luuqana way tala hadlaan, waa arkay wasabyadooda aytoo soo wacaaye. Wallaahi midaan weerar teentiisa dhahay. Daaroodta waa dad cun. Gabar abtiyaale ama hawiyoyaan la guursanin niyo. Qabiilkaas waa dad aad u xun, na neceb Soomaalinimadana niyo. Haddii Soomaalinimo la yidhaha, reer waqooyi baaba ta dhowbo. Wallaahi, wallaahi soo aaminsanaa, wallaahi bilaaniyo. Bal xaasinimadaas ka shaatee, wiiltoodii oo tabar dilay oo tabar dhibaateeyey oo shalayna gabadhaas caanta dhitay ay madaxeeda ku barteen, ay style darteed ku barteen, bay maanta dabada u dhaqaayan. Markaasay ku sabooteen inay u sacabtumaan inuu idilo ibuusbuusay. Balse Daaraad Soomaalinimada iyo naxariista iyo damiirta intuu ta aaday? Waraa shalay Daahir Calasow gabar yaroo YouTube ta jabsaday oo reerihiina baad ta dabaaldegayseen, aad ta qaylinayseen. Sundus gabadhiina ya Daahir Calasow gabadhaas dhibaato u muutaysan, laakiin YouTube bas iyo adna ninteeda YouTube aad ku haysateen in laga jabsaday. Waa tabada wixii Daarooda dhan waa qaylinayeen: "Waaw, waaw, gabadheena YouTube-teeda hanala siiyo, gabadheena YouTube-teeda hanala siiyo," ee dhahayaan. Daaroodoo dhan way waa qayliyeen, way mudaharaadeen.